Dambaysa rumaysan baa ka mid ah oo wayatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu, wuxuu jihaadka ku bixiya wuxuu ka dhigayaa isagu qurabaatin cinda Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay ridiisa iyo jannuu ku rabaa, wa salawaati rasuul. Waxaa kaluu uu masalan uga jeedaa oo uu wasiilo uga dhigaya ducooyinka rasuulka. Nebigu sadaqada sunnaha markuu waxnaadiyo ee muslimiinta uu khayr weydiiyo wuu u ducayn jiray. Zakada markuu ka qaadana wuu u ducayn jiray. Markaa wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allaahi wa salawaati rasuul, wuxuu ka dhigayaa waxa uu jihaad ku bixiya wax Ilaahay loogu dhowaado iyo wax ducada rasuulka uu ku helo, ducooyinka rasuulka. Alaa inahaa qurba, Ilaahay baa yidhi kuwa nafaqadaa ay bixiyeen waa allow dhowaanshiiyo ayay u tahay lahum iyaga. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi, Ilaahay jannadiisa ayuu ku gelin doonaa waxa ay bixiyeen. Ina Allaha gafuuru raxiim. Markaa in wanaagsan baa la sheegay oo acraabtii reemiga ahayd ka mid ah. Bal haddaba guureeyey xagga islaamka ee ummaddan ilaa Abibakar nebigay ka soo bilaabantay, Abibakar baa ku xigay, Cali, dee saasay islaamku u soo bilowday. Marka kooxdaa ugu fadliga badnayd ee muhaajiriin iyo ansaar lagu tilmaamay, wasaabiquuna alawaliin, oo mintaasi waa bayaaniyo min almuhaajiriina walansaar. Aayaddaa tafaasiir badan baa ku jirta oo mintaasay qola tabciidiye ka dhigeen. Haddii dagaalkii Beder saabiquunta hore ee ansaar iyo muhaajiriin ee gashay aayaddu ay ka hadlayso, dee muhaajiriin oo dhammi dagaalkaa kamay qeyb gelin, ansaar oo dhammina kamay qeyb gelin, laakiin mintu markaa tabciidiyay noqonaysaa. Laakiin waxaa fiicanba ummadda awalkeedii uun oo wasaabiquuna kuwa khayrka ila fastabiquu, soo Ilaahay nama farin khayrka inaan u beratano. Marka wasaabiquuna kuwa horumaree dheereeyey, khayrka u dheereeyey, alawaluuna muslimiintana ugu horeeyey, kuwaasoo ku cad min almuhaajiriina walansaar iyo waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag ku raacay. Sideeda isdilaaxa taabiciinta waxaa la yidhaahdaa saxaabada raggii dadkii soo gaadhay. Saxaaba waa wixii nebiga soo gaadhay isagoo haya. Taabiciinina waa wixii saxaabada soo gaadhay. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa ilaa qiyaamada dadka raacaya muslimiinta, muhaajiriin iyo ansaaraha. Waladiina kuwa itabacuuhum raacay biixsaanin, camal wanaagsan iyo jihaad iyo ikhlaas ku raacay, radia allaahu canhum, kuwa Ilaahay raalli buu ka noqday daacadooda, uu ka aqbalaya. Waraduu canhu, ballanqaadka Ilaahay u ballanqaaday sawaabka iyana raalli ku yihiin. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin beero tajrii ay soconaysa taxtahaa hoostooda alanhaaru, webiyada macruufka ah. Khaalid minta aayado badan baa waxay raacinayaan tajrii min taxtiha alanhaar. Hadda waa toddobada qira way ku jirtaa, laakiin aayaddan waa taxtaha alanhaaru. Markaa taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa unbaa loo jeedaa. Khaalidiina fiiha abadan, nicmadaa way ku warayaan weligood. Daalika nicmadaa Ilaahay radihiisa ku bilaabmay iyona sawaabkay raalli ku noqdeen iyo jannooyinkaasi, daalika madkuurkaasi alfawsul waa liibaan weyn. Markaa liibaan dhexe iyo liibaan yariba inay jiraan baa dareemaysa, ta ugu weyn wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadkii ugu sharafta badnaa muslimiintan uu ka hadlay, waxaa la daa'ifadaa horena la raaciyey ee wixii camalay samaynayeen iyo sadaqaadba qurbaatin cinda Allah wa salawaatu rasuuli niyeysnaa. Guud ahaan muslimiintii la sheegay baa munaafiqiintii lagu noqday. Asalulmasalaha inoo ahaa suuraddan inteeda badan munaafiqiintay ka warramaysay. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wa minman xawlakum, Haddaa reer Madiina tihiin, dadkan deegaanka idinla ah waxaa ka mid ah dadkaasoo min alacraabi ah munaafiquuna, wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun. Oo aayadda hore acraabtii ka soo reemiyigii fogfogaa buu ahaa. Dadkan imanka laga hadlayaana waa deriskii Madiine eedaankeeda maqlaya iman jirayba. Wa miman xawlakum waxaa ka mida oo min alacraabi ah munaafiquuna baa ka mid ah, qabiildhana Aslam iyo Ashjac iyo Kafaar la yidhahdo. Wa min ahli lmadiinana, magaalada gudaheedana waxaa ka mid ah munaafiqiin kale, kuwa ugu waaweyn baaba dee magaalada joogay. Munaafiqiinta reer magaalka ahoo maraduu cala nifaaqi, ku dhegay munaafiqnimada, ku madax oo ku talax tageen. Maraduu cala nifaaq, waxay ku fogaadeen munaafaqnimada, kuwaasoo laa taclamuhum, nebigo adigu aanad ogeyn oo aanad aqoonin. Oo nebiga oo ummaddan Ilaahay diinta uu soo mareeyey wax fara badan oo qeybana ogaa ayaa Rabbi leeyahy: laa taclamuhum, kuwaa ma taqaanid ee Islaam dhabaad u haysataaba. Naxnu naclamuhum, anaa ku aqaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Xeeladaysiga iyo waxay samaynayaan dee munaafaqa, inagu calaamaadka uu nebigu inoo tilmaamay: idaa xadaa kadaba, waida utumina khaana, waidaa wacada akhlaf. Munaafiqu dee maxaa la odhan jiray? Carab dalab leh, lug dalab leh, laga garan og. Munaafiqiintu intooda badan nebigu wuu yaqaanay oo ficilkoodu ku yaqaanay. Haddaba waxaa yidhi waxaa ka mid ah kuwa reer magaa, wa min ahli lmadiinatina munaafiqiin baa ku jirta, kuwaasoo maraduu cala nifaaq, aad ugu madax munaafiqnimadooda ku qanacsan. Laa taclamuhum, adigu ma taqaanid nebi oo ma ogid. Naxnu naclamuhum, annaga ayaa og. Sanucadibuhum, kuwa waan cadaabi doonaa bu Ilahi yihi, maratayni, laba jeer baan ifka ku cadaabi doonaa. Oo marka koowaad fadeexad ayaa lagu cadaabi doonaa. Oo nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam isagoo masaajidka jooga ayuu khudbad masaajidka jeediyu yihi: maanta munaafiqiintan ka hadlayaa, qofkaan magacaabaaba ha baxo. Ilaa 30 iyo dhowr buu nebigu yihi: kac, munaafiqiintaad ka mid tahay. Dee ruuxiyan buu qofkaasi u cadaabmayaa. Markaa sanucadibu maratayni, marna waa fadeexad baa la yidhi, ka labaadna waa cadaabalqabri, amba waa intuu gaalnimada daahirsado in la dilo aakhiro. Uma yuradduunada dambe ayaa waxaa loo celinaya ilaa cadaabin cadiim. Markaa marataynkan hore waa ifka. Ilaahay baa laba jeer baan cadaabayaa, mar waa fadeexad amba waa dil intoo la ogaaday munaafiqiin, iyo cadaabalqabri bay ifka ku haleelayaan. Uma yuradduuna, aakhirana waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn oo Allaheennii weynaa cadaabkaa weyn ee uu tilmaamay waa naar. Marka kuwa munaafiqiintiibaa saddex qaybood ah, amba dadkii dagaalka ka hadhay. Qeybta koowaad waa munaafiqiin munaafiqnimadooda daa'imay oo maraduuda. Mufasiriinta qeyb baa waxay leeyihiin wastamaruu, waxay daa'imeen oo ay ku adkaysteen munaafiqnimadooda. Marka qeybtaa xukunkoodii Ilaahay baa inoo sheegay. Qeybta labaad iyo qeybta saddexaadna way inoo soo socdaan. Kuwaas waa wixii rajo la'aan ku godgalay. Uma yurduuna ilaa cadaabin cadiim bay ku dhammaatay. Wa aakharuuna, munaafiqiinta waxaa kale ka mid ah kuwo kale amba mukhalifiintii ka hadhay jihaadka Tabuuk. Wa aakharuuna, kuwo kale baa jiro, ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii qirtay, kuwaasoo khaladuu ku khalday camalan saalixan bay ku dareen wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan oo mar hore ay qabsadeen ayay camal dambe oo munaafiqnimo iyo muxuu ahaye dee nebigii ay ka hadhaan bay isku dareen. Wa aakharuna, kuwo kale oo ka hadhay jihaadka, ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii bay qirteen, Ilaahayna cafi bay weydiisteen. Kuwaasuu yidhi Ilaahay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan Oo ay qabteen oo jihaadkii ay geli jireen iyo islaamnimadoodii hore ah ayay waxay ku dareen wa aakhara sayi'an, mid horreeye lama sheegin, camal xun iyo camal wanaagsan bay isku dareen unbu Ilahi jalla wacalaa. Casa allaahu, kuwa Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha gafuuru raxiim. Abilubaaba iyo jamaaco kale sideed shan ilaa xoogaa la gaadhsiiyey baa jira. War waxaan dee munaafiqiinnimo iyo dembi weyn baynu gallaye, nebigu intaanu magaalada imanin aan ka hor tagno, amaba masaajidka innaga oo ku xidhan, nin walba dee dembiila tahay leen kaabadaha masaajidka isku taxeenba. Waxay ku dhaarteen nebigoo naga fura mooyaane halkaas baanu ka daldalaanaynaa. Markaa waktiga matalan ay dee kaadi tegayaan oo kale, waktiyada yara cunnada baa la furi jiray. Markii dabeedna nebigu uu yimi ayaa uu yidhi, war waa maxay raggan masaajidka ku taxane? Dabeedna waa raggii dembiilayaasha ahaa dembigoodii qirtay ee jihaadka kaaga baxay, waxaanay ku dhaarteen nebigoo naga fura mooyaane inaan halkaa ku taxanaanan. Wallahi inaan ka furan buu yihi nebiguna. Sideen uga furaa buu yihi, cadowgii bay nagaga bixinayay jihaadkii ilaa Ilaahay uu soo dejiyo. Dabeedna aayadahan baa soo degay: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim in Allaha gafuur raxiim. Dabeedna nebigaa ka furfurayba. Marka wa aakharuuna, kuwo kale baa jira oo mutakhalafiinta ka mida oo ictarafuu qirtay bidunuubihim khaladuu camalan saalixan iyo wa aakhara sayi'an. Marka camalka wanaagsani waa jihaadkii hore ay galeen ee dee nebiga raaceen iyo camalkoodii. Wa aakhara sayi'antana waxa weeye camal xun ee dee nebiga ay ka hadheen. Sideedabana marka caaniyo biyo laysku daro dee soo khalidaan lama odhan jirin, ama laba xoolayo oo kala duwan dee kuwii doona ha horeeya asal ha ahaadee. Iminka aayaddana waxay caddaysun camal xun iyo camal wanaagsan bay isku dareen. Casallahu, haddaba Rabbi waxa uu mudan yahay, casaa markaad Qur-aanka ku aragto waa xaqiiq weeye. Ilaahay waxa uu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. In Allaha kafuuru raxiim. Markii dabeedna nebigu uu gacantiisa kaga furay aayaddaasi soo degtay ayay yidhaahdeen, xoolaha iyaga naga qabo, wixii naga kaa reebeen jihaadka uga xoolahan bay ahaayeen, si kafaaro dunuubtayadii ay ugu noqoto nagala wareeg xoolahan. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala dee rasuulkiisii wuxuu yidhi, wax amar Allah oo xoolihiinnan aan ku qaadaa ma jiraan. Wixii aad sadaqada saasaa dee idinku idinkaa la bixiye, anigu laakiin xoolo aan idinkala wareegayaa ma jiro. Dabeedna Ilaahay baa yidhi, khud min amwaalihim sadaqa, khud ka qabo, min amwaalihim xoolahooda, sadaqatan ka qabo, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku daahirinayso dunuubtii ay galeen, wa tusakiihim bihaa, sumcad xumadii ku dhacdayna aad kaga nadiifinayso, wasalli calayhim, u ducee, ina salawaatika, ducooyinkaagu, sakanun lahum, waxay u tahay xasilooni iyo naxariis iyo idminaan in ducadoodii la aqbalay. Markaasuu dabeedna nebigu xoolahoodii thuluthul maal buu ka qaaday. Marka xoolihii loo qaybiyey saddex meelood ayuu mid walba ka guddoomay. Markaa khud min amwaalihim, xoolahooda ka qabo, sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim, xoolaha aad ka qabanayso waad ku nadiifinaysaa waanad ku daahirinaysaa dunuubtii, tudahiruhum wa tusakiihim bihaa. Dabeedna nebigu thuluthulmaal buu ka qaaday. Wasalli calayhim, u ducee. Sideedaba nebigu wixii sadaqad samafale ee uu naadiyo iyo wixii waajibaba uu u ducayn jiray dadka. Ina salaataka baa la yidhi marka, ina salawaatika, salaadahaagu Nebi Maxamed oo ducaynan aad u ducaynayso dadkan, sakanun bay u tahay lahum iyaga, qalbigiisiibaa xasilaya in toobadiisii la aqbalay oo dee nebiga xidhiirkiisa uu soo noqday, dadka kalena sumcaddoodii baa hagaagaysa. Amaba ka qaadba xoolaha, tudahiruhum, sadaqadan lafteeda ayaa dunuubta ka maydhaysa. Wa tusakiihim waa isku adkaynayaan markaa, tusakiihim tudahiruhum waa isku macnaba. Wasalli calayhim ina salawaatika sakanun lahum. Wallaahu Ilaahay samiicun caliimun, Wuu maqlaa aqwaasha addoomihiisa, waana caliim oo wuu la socdaa afcaashooda. Alam yaclamuu, markii Ilaahay ducadan ka aqbalay baa iyadoo la jeclaysiinayo toobadda iyo markaad toobad keenaysa inaad salaada toobad tukato amaba xoola aad bixiso, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn oo aanu fahamkoodu gaadhsiisanayn muslimiinta, ana Allaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu towbata can cibaadih, in Ilaahay addoomihiisa toobada uu ka aqbalo fahamkoodu miyaanu gaadhin, oo waya'khudu sadaqaat, sadaqaadkana uu aqbalo, macnaa Ilaahay uu qaado, Ilaahay uu qaado, macnaa si dhab ah inuu u aqbalayo unbaa la caddaynaya. Oo toobadeenna lafteeda markaad toobad keenayso saddex shardi bay lahayd. Waxaad ka toobad keenaysa inaad gacanta kala baxdo, inaad ka nadaamooto, haddii maalan inaad go'aansato inaad weligaa dib ugu noqon. Marka salaad sunna oo la tukado, salaatu tawba la yidhaha baa jirta, sadaqadna wuu la bixi karaa qofku. Marka guud ahaanba baa Ilaahay leeyahay: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn muslimiintu, ana Allaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu towbata can cibaadihi, toobadda addoomihiisa inuu aqbalo, waya'khudu sadaqaat, sadaqaadkana uu ka guddoomayo oo uu ka aqbalayo. Maxaa yeelay wa ana Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu, toobad aqbal badane weeye, addoomihiisa toobada buu ka aqbala, alraxiimuna weeye. Marka istifaamtaasi waa kicin uun innaga la kicinayo shucuurteenna si aynu u toobadkeenno toobadaba. Waqul icmaluu, toobadii saw lagama aqbalin. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: waqul icmaluu. Haddaba dadkii taa'ibiinta ahaa ee Ilaahay u soo noqday ee xoolaha bixiyey ayaa la yidhi: icmaluu, sameeya waxaad doontaan, shar iyo khayr, soo toobadii laydinkama aqbalin, waxaad doontaan sameeya. Maxaa yeelay fasayara Allaahu camalakum, Ilaahay camalkiina wuu eegayaa oo wuu arkaa, wa rasuuluhuna wuu arkaa, waalmu'minuunana way arkaan. Wasaturaduuna, waxaana laydiin celin doonaa qiyaamada, ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Dee qofkii haddii maxaa la yidhaha, had iyo jeer dee laftu markay jabto sideedii uma kabanto. Markaa wa idinkaa toobadkeena, Ilaahayna idinka aqbal. Icmaluu haddaba maa shiitum bay ka dhigan tahay, waxaad doonaysaan sameeya. Fa'diyo siintu way iska adkaynuune. Fasayara Allaahu camalakum, Ilaahay camalkiina wuu arkaa xaqiiq ahaan, wa rasuuluhu waalmu'minuuna way arkaan. Oo haddii ifka tahay dee ammaan baad ku helaysaa, alla ila hebel Ilahay toobadii wuu ka aqbalay, laga bilaabo maalintii ila waa markhaati wa shuhuudullahi fii ardihi. Way idin arkayaan rasuulka iyo muuminiintuba haddaa wanaagsanaateen iyo haddaa halkiina hore ka miistaanba. Wasaturadduuna, waxaa laydiin celin doonaa bacdiga kadibna ilaa caalimi alghaybi washahaada, Allaha waxaynaga maqan caalimka ku ah iyo waxaynu arkaynaba, waana Ilaahaydee. Fa yunabi'ukum, Rabbi wuu idiin warrami, wuu idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen markaa adduunyadii joogteen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idiin warramaya. Oo maintoo laysu warrama warka la yskaga tegayaa? Maya, waa la isjazaynaya, waa la isjazaynaya. Oo dee amba jannaad ku heli ama naar baad ku heli. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna fa yujaaziikum bihi baa saasay ka dhigantay, waa laguna abaal marinaya. Wa aakharuuna, dadkii mutakhalifiintaa saddex bay ahaayeen. Qayb munaafiqiin rasmiyay noqdeen, dad khaldame bay noqdeen, laakiin toobad keene toobadaba. Wa aakharuuna, kuwo kale oo ka mida dadka jihaadka ka hadhay, murjawna liamri illaah, talada Ilaahay baa loo, amarka Ilaahay baa loo daynaya. Dadkii qaybi waxay kaga hortagtay nebiga isagoon soo gelinba, qaybina waa kuwan masaajidka isku xidhxidhay, qaybina munaafiqnimadoodii bay ku adkaysteen, qaybaa jiray aan cudur daaranba. Kuwaa arrintooda waa la dibdhigay, amarka Ilaahay baana loo dibdhigay. Oo saddexdiina Kacab binu Maalik iyo Hilaal binu Umiye iyo 50 habeen kadib jihaadkan nebiga ee Tabuuk baa 50 qaatay, 50 baan lala hadalba oo nebigu yidhi xataa hala hadlina, oo dhulka waasici uu ku yaraaday. Marka wa aakharuuna, kuwo kale, murjawna, murjauuna, qiradaasna way jirtaa. Waxaa loo dibdhigay liamri illaah, Ilaahay amarkiisa loo daayey, siduu doonuu ka yeelayaa.
Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo Ilaahay oo ay iimaan la-aan ku dhintaan, iyo wa imaa yatuubu calayhim, inuu Ilaahay ka toobad aqbalo oo Ilaahay toobadooda intuu waafajiyo Ilaahay uu ka toobad aqbalo. Sidii baana dhacday oo way toobad keenay, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim, Ilaahay inuu cadaabo oo ay iimaan la-aan ku dhintaan, wa imaa yatuubu calayhim, iyo inuu Ilaahay ka toobad aqbalo oo uu xaqa waafajiyo. Wallaahu caliimun, Ilaahay khalqigiisa isagaa ogsoon, isagaa yaqaana, waa xakiimna weeye. Saddexdiiba dee sida aayadaha dambe inoo caddayn doona, Ilahay xagga dambe inoogu imanaysa qaabka ay u toobad keenaya, sida Ilaahay uu toobad aqbalay. Wa minhum waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Halkanna waxaynu ka gelaynaa munaafiqiintii baa Ilaahay ku noqday. Waxaa ka mid oo kale munaafiqiinta aladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan bay samaysteen diraaran, dhib ay ku dhibayaan masjidka Quba ehelkiisa ayay u samaysteen, wa kufran, gaalnimo ayay u samaysteen. Maxaa yeelay amarka lagu sameeyey baa gaal weyn oo Abi Caamir Raahib la odhan jiray amarkiisii ku dhiseenba, oo gaalnimada lagu xoojinayo masaajidka. Wa tafriiqan bayna almu'miniin, waxaa kaley u dhiseen masaajidkan muslimiinta inay ku kala kaxeeyaan oo jamaca midaysan ee masaajidka Quba inay kala jebiyaan unbay doonayeen. Wa irsaadan, iyo sugitaan amba diyaarin, liman loo diyaarinayo xaaraba Allaha wa rasuulahu, cid Ilaahay la xarbiday, oo macnaa Ilaahay dee cidna lama collaytantee diinta cid la xarbiyaysa, iyo wa rasuulahu min qabl, masaajidkan ka hor cid Ilaahay diintiisa la dagaalamaysa iyo rasuulkababaa loo diyaarinaya. Walayaxlifuuna, markaad ogaatana way dhaaran, in aradnaa ila alxusna, wanaagun baan uga jeednay masaajidkan ee bele ma jirto. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun, Ilaahayna wuxuu ogyahay inay been sheegayaan. Oo sidaa hore la sheegay baa loo dhisay masaajidka. Waxaa loo dhisay daraaran wa kufran wa tafriiqan wa irsaadan liman xaraba Allahu warasuuluh. Laa taqum fiihi abadan. Balaayadaa markay dhiseen bay haddana yidhahdeen nebiga noogu tuko. Dabadeedna nebigaa ku yidhi balan ka soo noqda, jihaad baan u baxayaaye. Markii uu soo galay bay damceen inuu ku tukado. Ilaahay baa yihi laa taqum fiihi abadan, weligaa ku tukan hana gelin. Dabeedna intoo la dumiyaa qashin qub laga dhigay. Amarka ninkan lagu dhisayo horta Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay masaajidkan waxa loo dhisay, dee masaajidku sheegan qodobo dhowr ah. Diraaran buu ahaa, waa masaajid dhib loo dhisay, gebigiisaba cid lagu dhibayo. Waa masaajid gaalnimada in lagu xoojiya loo dhisay. Waa masaajid loo dhisay islaamka in lagu kala jebiyo. Waa masaajid loo dhisay cid Ilaahay dagaal kula jirta iyo rasuulkiisa. Haddaba amarkaasi nin la odhan jiray Caamir Araahib, Abu Caamir Araahib la odhan jiray oo munaafaqa jiro reer Madiine ahaa, wuu nasraaniyoobo, direyska nasaarada ayuu xidhay. Nebigu markii uu Madiine yimi ayuu nebiga u yimi. Markaasuu yidhi bal ka waran waxaanaad la timi waa maxay Nebi Maxamedow, maxaad wadataa? Dabeedna ji'tu bilxaniifati diina Ibraahim, wuxuu yidhi diintii Nebi Ibraahimna samxada ahayd baan wataa haddaan rasuulullahi Maxamed ahay. Dabeedna Abu Caamir baa yidhi fa ana calayha, anna taasaan haystaa. Dabeedna nebigaa ku yidhi innaka lasta calayha, ma haysatid buu yidhi, haddaad haysato anaad i rumayn lahayd. Dabadeedna balaa buu yidhi, may taasaan haystaa, walaakinaka adkhalta fi lxaniifati maa laysa minha, adigaa ku soo daray buu yidhi Nebi Maxamed waxaan ku jirin. Dabadeedna wuu xanaaqayba dee munaafiqii, wuxuu yidhi amaata allaahu alkaadiba minaa dariidan waxiidan ghariiban, labadeennaa ka beenta sheegaya isagoo oo kelidii ah oo bahkooyo jooga Ilaahay ha dila buu yidhi. Isagaa sidii ku dhintay. Markii dagaalkii Uxud dhacay buu ku yidhi wallaahi Nebi Maxamedow hadday quraanjada kula dagaalanto waan kuu soo raacaya. Dee weligaaba buu ku yidhi nebiguna waan ku dileewun.
Dabadeedna ninkaasaa markii dagaaladii ay dhaceen oo lagu kala adkaaday buu qabtay meelahaas Shaam iyo meelahaasuu tegey, wareegeysi buu gala, dee magaaladiisi buu ka cararay laba ducadii nebiga aamiin yidhi markuu isagu habaarka. Dabeedna dabad wareeg buu noqday. Dabeedna munaafiqiintiisii buu usoo diray 12 nin oo uu yidhi masaajid inoo dhisa, ciidan baan xaggaa ka keenayaa isbahaysiya. Masaajidka ninkaa amarkiisaa lagu dhisay. Midda kale hinaasaa jiray masaajidkan, dee Ilaahay dartii Alla kacabsi baa loo dhisay, laakiin kan intan oo sababood baa loo waday. Ilaahay baa yidhi waxaa ka mida nimankaa munaafiqiinta la yidhaha aladiina ittakhaduu masjidan diraaran, kuwa masaajid dhibeed sameeyey, wa kufran masaajid gaalnimo sameeyey, wa tafriiqan sameeyey masaajid kala kaxayneed oo ay ku kala kaxaynayaan bayna almu'miniina, oo safkii dee ku midaysnaa masaajidkan ayuunbay doonayeen inuu dee barhba meel ku tukado, masaajid Ilaahay dartii ay moodaan. Wairsaadan bay u dhiseen, diyaarin iyo taraqub ay ku la sugayaan u dhufays inuu u yahay liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu. Masaajidkan binadiisaba ka hor nin Ilaahay diintiisa colaad kula jiray oo nebiga la dagaalamayay, waa kaas Abu Caamir baa la odhan jiray, nebiga Abu Faasiq u bixiyey. Marka haddaba la ogaado dee Qur-aankani soo degaba, haddana maxaa ka soo bixi doona Ilaahay inooga warramay. Ilaahay baa yidhi markaa dee aayadahaasi soo degaan ee la dumiyey masaajidkan ayaa Ilahay yidhi walayaxlifunna, way dhaaran oo way dhaaran oo way dhaaran doonaan, in aradnaa maa aradnaa, masaajidkan binadiisa ulamaanaan jeedin ila alficlata alxusna, wixii wanaagsanaayee masaajidda loo dhisi jiray mooyaane wax kale ulamaanaan jeedin bay ku dhaaran doonaan. Oo dadka masaakiinta ah iyo habeenka roobku daa iyo dee markuu masaajidku cidhiidhi noqday waa wax usoo kordhaya bulshada ayay ka dhaadhicinayaan nebiga. Ilaahay baana dawarkiisa haya. Ilaahay baa yidhi wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu og yahay inahum munaafiqiintaasi lakaadibuuna, been bay ku sheegayaan warkaa ay leeyihiin dadka kan soo gaari waaya, dadka gaboobay, habeenka gudcurka, madarka, markuu masaajidku waxaasaan ugu talagalsan waa been weeyaan. Ee waa saddexda qodob ee hore: diraaran wa kufran wa tafriiqan wa irsaadan liman xaal loo taa. Waxay markay dhammeeyeen bay yidhaahdeen nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam, kaalay noogu tukan, kaalay noo fur. Waatan da imika masaajidda dee madaxda la yidhaha kaalee fura. Markaa nebigu marka masaajid dee la dhiso wuu ku tukan jiray oo isagaa furi jiray. Dabadeedna nebigii bay yidhahdeen kaalay noo fur, dee khayr baa soo kordhay oo masaajid baan dhisnay. Markaa uu nebigu dagaalka Tabuuk u baxay bay saa aynu hore u sheegnay. Markii uu soo noqday ayay u yimaadeen haddana. Dabeedna nebigu khamiiskii iyo balii keena buu yidhi, masaajidkana soo furo, raggii buu yidhi keena. Intay maqnaayeen ayay aayaddani soo degtay, laa taqum fiihi, laa taqum laa tusalli bay ka dhigan tahay, ku tukani fiihi, oo qiyaamku arkaanta salaadu ka mid yahay. Salaadaha sunnaha ina dee qiyaamu leyl baa la yidhahdaa. Marka laa taqum, ha ku tukanin fiihi masaajidka abadan weliga. Markiiba nebigu go-aan buu gaadhay, raggii saxaabada ka mid masaajidkan guba, dumiya, meeshaasna qashinqub ha laga dhigo. Wixii Nebi Maxamed uu qabtay, masaajidkii koowaad ee nebigu gacantiisa lagu seesaa wuxuu ahaa masaajidkaa Quba. Kana kii lagu kala jibinayey buu ahaa. Markaa qashinqub buu yihi ka dhiga. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa lamasjidun masaajid usisa lagu bineeyey markii seeskiisa la jeexay cala taqwa, Alla kacabsi mid lagu seesay, min awali yowm, yoomkii la dhagax dhigay ka Ilaahay cabsidiisa lagu jeexay, kaasaa axaqu mudan an taquuma fiihi, kaasaa mudan inaad ku cibaadaysato oo ku tahajudka ku samayso. Masaajidkaasi wakaas oo daatadiisa ayaa Alla kacabsi lagu dhisay min awali yowmin, maalintii koowaad. Ilahay baa wuxuu lamasjidun masaajid usisa lagu bineeyey cala taqwa lagu bineeyey min awali yowmin, maalintii koowaad ee la jeexaya masaajidka Ilaahay cabsidiisa loo jeexay, kaasaa axaqu mudan an taquuma fiihi inaad ku tukato fiihi Waxaa masaajidkaa ku sugan oo ku cibaadaysta rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan oo ay isnadiifiyaan. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay oo uu hawaabiyaa almudahiriina. Dabeed markay aayaddaas soo degtay buu nebigu u yimi oo wuxuu yidhi: dee alla kacabsi waanuban hubaayo, maalintii aan qaxoontiga ahayn baynu masaajidkan dhagax dhigno, Ilaahay daraaddii baynu u dhisnay, waana masaajid diinta Muxamediyaad lagu dhisa kii koowaade. Bal ka warrama dahaaradan Ilaahay idinku ammaanayo, fiihi rijaalan yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu lmudahiriin. Waxay dhahdeen qoladan ehlu kitaabka ee Yuhuudda ah ayaa waxay sameeyaan marka dee howlahooda ay soo gutaan xagga hore iyo xagga dambaba dhagax iyo qori bay isku nadiifiyaan. Markay isku nadiifiyaan bay kadib haddana biyo ku daahiriyaan. Markaa sidaasaan anaguna samaynaa, oo halka qofku markuu kaajo dee biyo uu kaga dul shubi lahaa ayaan horta qori ku qallajinaa. Markaanu ogaano inaanu qoyaan dambe imanaynin labada dhinac midnaba, kadib baanu biyo ku istijoonaa. Taasaa Ilaahay idinku ammaanaya daa'ima buui, daa'ima. Marka in aada loo dahaaro qaato, salaada dahaarada ayaa muftaax u ah. Weliba in kaadida layska hubiyo reer magaalku aad bay u mudan tahay, oo baaldigan yaree baasee baytalmiyada yaalee nijaasta ah waxaad moodaa in waa dhaqan Ingiriis. Baytalmeyga baaldi yar baa yaallo oo af bannaanoo biyo yari ku jiraan, carruurtana waa iska gelaysaa, kaadiduna waa iskaga dulduulaysa. Kaasaynu kaadida odhana waa lagu maydhay, isaga laftiisaaba nijaasa. Oo weelkan baytalmeyga yaalla de waa inuu weel daboolan yahay. Markaa nijaastiina waa inaad iska nadiifisaa, wax wax nadiifinayana de waa inaad isku nadiifisaa. Maxaa yeelay istibraduna waa shay aada u muhiima, in kaadida aad kacdo xubinta taranka jiidjiido. Maxaa yeelay labadii nin ee uu nebigu xabaashooda soo maray cadaabnaa, shay weyn kuma cadaabnay, mid kaadidaanu ka istibroon jirin buu yidhi, oo siduu u fadhiyo unbuu biyaha ku dul shubi jiray, hadday doonta tifta babaha ka timaadee. Waxaasuu islaamku ku dhex butuluqsanaya iyo cibaadada. Marka aad bay muhiim u tahay. Yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Afaman shaksi asasa ku taagay bunyaanahu dhismihiisa cala taqwaa, cabsi alla mid seeska ku dhigay, cala taqwaa min Allah dheh, mid seeska masaajidka uu dhisayay Ilaahay cabsidiisa ku dhisay, wa ridwaanin min Allah bay ka dhigan tahay, ridaha alla ku seesay makaasaa khayrun fiican. Adigaba lagu wareysay Nebi Maxamedowe, afaman asasa bunyaanahu cala taqwa, mid dhismihiisan masaajidka ugu jeeda alla kacabsi ku seesay oo min Allaahi ah, cala taqwa min Allah iyo wa ridwaanin wa rajaaa ridwaanin minhum bay ka dhigan tahay, iyo ridaha Ilaahay rajaynayo, makaasaa khayrun fiican, meel ku habboonna ka dhisay. Amase man miyaa fiican asasa ka bineeyey bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa juruufin haari, calaa shafaa dacal buu ka bineeyey, juruufin gebi ah kaasoo haarin laalaadaba. Oo shafaadu waa dacal, jurufkana waxaa la yidhahdaa dooxyadaynu naqaanaa, biyuhu markay xoqaan hoosta markay ka qodaan gidaar weyn oo taagan oon caga ku taagnayn baa jiro, daadku kala baxay meeshii oo dilaacbo ku yaallo wax yar maka halkaas oo kale laga dhisay. Fanhaara bihi, dabeedna fanhaara la dumay, bihi dhismihii xaguu kula dumay? Fii naari jahannama. Makaasaa fiican mise ka hore adigaba lagu weydiiyey? Dee bahal laga dul dhisay dacal laga dhisay gebi halkan oo kale oo dumaysa laga taagay, dabeedna fanhaara fii jahannama, fanhaara bihi, bihidu waxaad u celaysaan binadii laga dhisayey buu la dhacay, ila meesha marka horeba gidaar aan cagaada ku taagnaan bay ahayd, xaguu la galay? Dee naarta jahannama. Makaasaa fiican mise kaa? Dee mee ka hore kaa lagu dhisay calaa taqwa min Allah wa ridwaanin ayaa dee khayrun ah oo meel ku habboona laga dhisay. Aman mise mid baa khayr badan asasa bunyaanahu, waxaa laga seesay dhismihiisa calaa shafaa dacal juruufin gebi ah haarin oo dumaya, fanhaara wuxuu kula hoobtay bihi dhismihii iyo baanigiiba fii naari jahannama. Kii dhisayey iyo dhismihii alaalo wixiiba naarta isla galeen. Wallaahu markaa maxaa ka dhacay meesha?
Dad xun dee in aanay Ilaahay xaggiisa waxba ku lahayn. Ilaahay baa yidhi: wallaahu Ilaahay laa yahdi lqowma daalimiin, qoomka daalimiinta Ilaahay waddada san kuma hanuuniyo. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhismahoodaasi kama suulayo, alladii banow ay dhiseen, fii quluubihim rayba, riibata fii quluubihim dheh. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow, masaajidka binadaa ay bineeyeen ee la gubay ee qashinka laga dhigay kama suulayo riibatan shaki fii quluubihim, qalbigooda ku jira, ilaa goorma? Ilaa an taqadaca quluubuhum, quluubtooda intay ka googo-ayso ee ay ka dhimanayaan. Ila waa munaafiq iyo warkii markii horey dhisayeen wuu shakisanaayeen. War waxaan aan dhisayno armuu nebigu inaga dumiya, war waxaan talo masaajid muu noqon. Marka hore laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riiba fii quluubihim, marka hore ee ay dhisayeen way shakisanaayeen inay meeshani masaajid noqon doonto. Ila waa munaafiqa, way garanayaan inay khaldan yihiin. Ila wixii amara nabigaa bixin jiray masaajid meesha ku habboon, sida imikaba ay u habboontay dee wasaaradda diinta iyo awqaafta loo weydiiyo halkaasaan masaajid ka dhisayna, markaas kuma habboone halkaa dee dhulka. Marka hore shakisanaayeen waa kow. Mar labaadkii ay nebiga u tageenna talow muxuu yeeli bay islahaayeen. Qur-aan baa soo degay lagaga nahayay nebiga inuu tago, dabeedna meeshii waa la gubay, baqshanqubna waa laga dhigay. Markaasay ugu daraydba talow inana goormaa la odhanaya soo qabqabta, ila waa la ogyahay Ilaahay bay naga warramay inayna munaafiqiin ahayn, wixiinina waa tan daadka la raaciyey. Markaa kuwii shakisan kama suulayaan ilaa goorma? Ilaa intay ka dhimanayaan. Ilaadaasaa bimacnaa ilaaya, ilaa an taqdaca quluubuhum, ilaa qalbigoodu intuu ka googo-ayo kama suulayaan kuwii shakisan. Oo dee goor uunbaa laydin ogaan doonaa oo arrimahoodu dee iimaankoodu ma garna. Wallaahu ilaahayna caliimun xakiim, Ilaahay khalqigiisa wuu ogsoon yahay, wuu yaqaana, waana xakiim, cidna ma dulmiyo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ljannata yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. In Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu kaga gatay min almu'miniina ou ka iibiyey anfusahum iyo wa amwaalahum ayuu ka gadanayaa inay jihaadka iyo daacada Ilaahay u galaan. Iyana maxay yeelanayaan? Bianna lahum ljanna. Ilaahay naftooda iyo maalkooda wuxuu kaga iibsanayaa muuminiinta inay janno yeeshaan. In Allaha ishtaraa min almuminiin, dee Ilaahay baa wax kala iibsanaya iyo khalqigii naf iyo maalba wuxuu kaga gadanayaa bianna lahum ljanna, janno inay helaan iyo rido Ilaahay iyo xayaato abadiya. Waa la fasiray yuqaatiluna fii sabiili illah, dadkaa naf iyo maal dee ku iibsaday Ilaahay way dagaalami doonaan fii sabiililah, kelimatillahi yulciyaa bay u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay layn, wayuqtaluuna waa la layn doonaa iyo qaar ka midana. Jannadaa iyo ballanqaadka iyo ridaha iyo xadaayatada abadiyadii wacdan ballanqaad weeye calayhi alla dushiisa xaqan oo dhaba, oo wacadahum wacdan xaqan bay ka dhigan tahay. Waa ballanqaad uu u ballanqaaday oo dhaba, waa xaqa xaqan oo calayhi ah. Markaa wacdan ballanqaad weeye calayhi ahoo xaqan run ah oo sugan. Ballanqaadkaa dhabta ah ee aan Ilaahay ka baxayn fi tawraat buu ku yaallaa, walinjiili buu ku yaallaa, walqur'aan buu ku yaalla. Intaasba naf iyo maal qofka jihaada Ilaahay diintiisa u dhintay, camalkana Ilaahay u khaalis yeela, wuxuu leeyahay xayaatada abadiyada ah ee jannada ah ayuu leeyahay. Fi tawraati walinjiili walqur'aan bay ku qoran tahay. Haddaba waman awfaa bicahdi, Ilaahay ayaa ka ballan oofin badan. Waman ayaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballanqaadkiisa min Allah, ballankaa Ilaahay uu galay yaa Alle ka ballan oofis badan. Dee laa axad, axad Ilaahay ka ballan oofis badan ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, fastabshiruu, bushaaraysta muuminiinay, bibaycikum, iibkiinaa ku bushaaraysta, alladii baayactum bih, Kaa iibkaa Ilaahay la gasheen oo naf iyo maalba in Ilaahay loo dagaalamaa, kaa ku bushaaraysta. Wadaalika baycaas huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam maxkam.